Totalina hadduusaba qofka kaala hadlin dhaqamaad qaab daran oo aad samaysay, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, waxyaabo aan habboonayn oo aad ku dhaqantay, qofka hadduusa kaala hadlin, wax dan iyo muraad oo kaa leeyahay habaraatee ma jirto qofkaas. Markaa rabto, markaa xal rabto, inaa wax badan ka tagtahay way mudan tahay. Horta ani ma qabo laba in laysku qaldo. Qiraalka waxa la yidhaahdo, qiraalka iyo isdullaynta in laysku qaldo ma qabo. Inaad dareenkaaga qirato ee qofkan waxaa u qabto aa u sheegto, ee heerka uu kaa jooga aa la wadaagto, ee wanaagyada iyo nimcada iyo quruxda aa ku qabto qofkan aa u sheegto ama aa qirto, horta calaacal maaha. Waxaan la yaabaa qofbaa boosti baa soo qoraysa, aad leedahay qof wanaagiisa ama quruxdiisa laga yaaba ama waxyaabaha uu ku quman yahay inaad sheegto, uu leeyahay naag weynaa tahay, calaacalka iska dhaaf. Calaacalka iyo qiraalku waa kala labo. Dhanka kale, calaacalka laftarkiisaaba wuxuu yahaba qayb jacaylka ka mid ah. Yacni ani waxaaba aaminsanahay cuudka waxa la yidhaahdo oo yacni ka mid ah waxyaabaha ugu carafta badan ee maaragtay la isticmaalo. Jacaylka cuudkiisa waaba calaacalkaba. Waa in la calaacalo macnaha. Markaasaa leeyahay, macnaha ma aha ina isdullaysa maaha oo yacni aad horta dullinimada goormay imaataa waaye. Macnaha inaad dareenkaa qofka u sheegato, waxa dhibaatada aad dareemayso aad ka hadasho, taas dullinimo ma aha. Laakiin waxaa dullinimo waxa weeye qofkan aad dhibka u sheeganayso ee waxaan oo wanaaga aa ku bixinayso, inaa og tahay waxaan inaysan waxba u taraynin, adigan aa kusii indha adeegto, taas waa dullinimada macnaha. Yacni meesha aa wax ku bixinayso haddaa og tahay inaysan natiijo kaaga soo laabanaynin, inaa intaad dadka qaaraa iska madax adagyihin, wuxuu ku leeyahay waa gaarsiinaya, macnaha waa ka daba tagaa. Marka waxaa laga yaaba wax badan qofka inuu iska hadlayo, laakiin cagsigeeda anigu waan qabaa qofka inuu wax qirto. Qofka waa jeceshaa sheego, waa ku jecelahay, waa kuu baahanahay, waa kuu dhimanaa. Bal ee waxaaba aaminsanahayba waa darajaad, yacni inaad gaarto heer aa wax qaran karto, darajo la gaaro waayo macnaha. Mid waan sameeyaa oo laga yaabaa caadifadeeda inay ii geyso markaan qofka intaan wax badan ku bixiyo aan arko waxayga inay ku socon waayaan, tubadan anaa maamulkeeda iskale mogta inaa xirta way dhacaysaa macnaha. Oo aan arko waxayga haddii lagu kibraayo meel kale oo aan ku bixi karaa helaya, wareer ma jiro. Laakiin marka hore qofka waxaan u qabo, heerkuu iga taagan yahay, wanaagga aa u hayo, yacni booska qiimaha badan, waxaasoo dhan aakhiro markuu dhinto maan dadku sheegaa macnaha saasuu ahaan jiray, halkaasuu ka dhic, macno ma samaynayso. Waxyaabaha ugu badan dee dhaqan soomaaliyeedkeena ku badanna saas waaye. Waxaa arkaysaa qofka markay qofka kala tagaan buuba ka sheekeynaya wanaaggiisa. Markay wada joogeen ama xiriir wadaagga ahayeen, waxaa laga yaabaa inuusan hal habeen xataa ku dhihin muhiima nolosheeda u tahay, muhiim ayaa nolosheeda u tahay. Marka in wax la qirta anigu waan qabaa, aniguna waan ka mid ahay dadka wax qirto, iskuma ammaanayo, sida dhabta ah waan ka mid ahay. Weliba waan ku raaxaystaa ani inaan qiraal sameeyo. Taayartaa aan ku daray oo ah markay caadifada i gasho oo aan arko in waxayga xoogaa lagu kibray ama maaragtay aan yacni sidaan rabay baasha looga falcelin, waa laga yaabaa inaad tii dumarnimona way jirtaa, lagama tegi karo mogtahay, inaan maaragtay aan soo laabto waa suuragal. Laakiin waa ku booriyaaba, iska dhaaf ani keliya, xitaa ani waxaan u dagaalamaa in wax la ii qirto. Qofka waan jeclahay inaan ogaado heerka aan ka joogo, macnaha inuu ii sheego. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, dadku waxay ku leeyihiin horta markaad jacayl muujinta marka laga hadlayo way haba badan tahay. Qofaa wuxuu aaminsan yahay qofkan haddaa wax usu samayso ama shopping gegeyso ama casho geyso ama yacni ficil aasa samayso, hadal ma u baahan, maxaa uga sheegaya ku leeyahay qofka. Fiiri, shanta dareen ee Ilaahay qofka biniaadamka u dhaliyay, mid kasta quuda u baahan yahay, mid kasta quuda u baahan yahay. Dhagaha quuday u baahan yihiin waa hadalka wanaagsan. Qofkaaga inaad kelmado macaan, ereyo soo jiidasho leh, dareen leh, raxmad leh inaad ku tiraahdid waa muhiim, waa dhagihii quudka. Qofkaaga inaad isku qurxiso oo yacni aad si wanaagsan yacni isugu soo diyaariso. Waxaan la yaaba dadka qaar, waxaa laga yaaba qofka tusaale meelaha wax laga saxo xiriirka qayb ka ah, xiriirka qayb ka ah. Qofkan haddaa aragto inuu qofkan si qaab daran u labisanayo ama labis aan habboonayn oo kale uu xiranayo ama Madaxoo kale, raggaa ku badan inta badan madaxa si qaab darana laga yaaba qofkaaga inuu usoo jarto. Waa inaad ka wada hadli kartaan. Wuxuu ku leeyahay, "Madaxayga maa ila leedahay?" Madaxaa ka sheekayna, ani adaaba ku leeyahay, madax maa ila leedahay? Maxay in yacni wada lahaansho inay jirto, qofka inuu isdareensiiyo. Wiilku waa inuu kala hadli karo gabadha waxyaabaha aan wanaagsanayn ee samaynayso. Totalina hadduusaba qofka kaala hadlin dhaqamaad qaab daran oo aad samaysay, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, waxyaabo aan habboonayn oo aad ku dhaqantay, qofka hadduusan kaala hadlin, wax dan iyo muraad oo kaa leeyahay habaraatee ma jirto qofkaas. Maxaa iga gala labiskiisa iyo maxaa iga gala hadalkiisa iyo iska dhaaf wax kale, post qaab daran haddaa soo qorto, waa inuu kaala hadlo oo ku dhaho, "Xabiibi, waxaa kuma qabatee, iska dhaaf." In la isku fiirsado maaha. Hadhow jagabariddan waxay sahlaysaa guriga markii la wada tago in wax badan la iskala hadlo. Laakiin haddiiba loo arka waa danta keliya lagu wada socdo meesha ayada ahayd inay tahay, dhib waayo.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 5ta bisha Janawari sanadka 2023.